Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la filayo inuu uga qayb galo wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ka furmaya, sida warkan ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Qabanqaabo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka socota magaalada xarunta oo ah gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan Dhuusamareeb, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan wejiga labaad ee shirka maamul goboleedyada oo dhowaan ka furmi doona magaaladaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Khamiistii Dhuusamareeb tegay ayaa lagu wadaa in isna uu dib ugu soo laabto Dhuusamareeb kadib markii uu shalay Garowe kaga qayb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb wejigiisa labaad, iyada oo uusan jirin xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya dowladda qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Wejiga koowaad ee shirkan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ayaa Axaddii lasoo dhaafay laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana lagu wadaa in wejiga labaad ee shirkan uu furmo maalmaha soo socda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Ciidamada Jubbaland ayaa soo saaray miinooyin ay xarakada Al-Shabaab ku aaseen deegaano hoostaga degmada Jamaame, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdisataar Xaaji Cali.
Wararka ka yimaanaya deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ay howlgallo ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo si gaara uga dhacay deegaanka Muuse Xaaji oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada nabadsugidda Jubbaland iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Gaashaanla sare Ismaaciil Faarax Raagi oo ka mid a saraakiisha ciidanka nabadsugidda Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay deegaanka Muuse Xaaji ka soo saareen miinooyin, islamar ahaantaana ay fashiliyeen. Shacabka ku nool deegaankaasi ayuu uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland.
Kooxihii argagixisadaha ee Al-Shabaab ayaa sidii kolkii horeba caadadooda ahaan jirtay waxay sameeyeen in ay isku dayaan inay miino geliyaan Muuse Xaaji oo dhinaca, maxaan ku dhahay, dee waxaa weeyaan dhanka Baarsanguuni iyo xaggaas ahaa. Nimankii miinadii way fashilan, waan ka fashilinay, waxaana fashiliyey ciidamada Jubbaland, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland. Nimankaas uma suurto gelin dhagartii ay u maleegayeen shacabka reer Jubbaland. Isku dayo hore oo kale oo ay sameeyeen baa jiray. Isku dayihii horena waa fashilinay, tanna waa la fashiliyey. Waxaan u sheegayaa wax walba iyo dhagar kasta oo ay soo maleegaan, oy u maleegayaan shacabka reer Jubbaland, in aan ka hortegi doonno, ciidamaduna ay diyaar u yihiin in ay nimankaa dhagartooda iyo fal walba iyo wakhti walba oy iyagu howlgelayaan inay la falgalaan. Miino laga cararay waxaa weeyaan waxba tari mayso. Inaan soo qabanno kuwii iyagoo wada ama dhigaya, inaan soo qabanno waxaa weeyaan aanan hor keenno bulshada iyo, maxaan ku dhahay, dee cadaaladda aan hor keennaan rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada miinabaarista ah ee ay ka sameynayaan deegaanada Jubbaland.
Mahadsaned Cabdisataar. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay wuxuu kulan la qaatay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Garoowe ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayay wasiirka tacliinta sare iyo sayniska Cabdulaahi Maxamed Muuse. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta Puntland Jaamac Yuusuf Dabraani ayaa ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu caawa qasriga madaxtooyada ee Garowe uu ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka tacliinta sare iyo sayniska, oo ay ku jiraan la taliyaal, gudoomiyaha gobolka Doolo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin hore. Marka hore waxa ay wafdidani la wadaageen madaxweynaha tacsi guud oo ku saabsan, Allah u naxariista, geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo weliba geerida, Allah u Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, mudane marxuum Allah u naxariiste Maxamed Cabdi Xaashi. Intaasi kadibna waxa ay tacsi guud ay u direen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaara Puntland oo dowlad iyo shacab ay uga tacsiyeeyeen. Kulanka waxaa looga hadlay iskaashi dhinac walba leh oo dhex mara oo inta jirtana lasii horumariyo oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Puntland, iskaashigaasi oo noqon kara dhinac kasta, sida dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada iyo arrimaha kale bulshada ee kale, iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo ganacsiga labada dhinac, si guud ahaan si wada jira loo gaaro horumar wanaagsan. Kulankaasina waxa uu ku soo dhammaaday guul iyo wanaag. Dowladduna way uga mahad celisay wafdiga dowlad deegaanka ka socday sidaa ay noogu yimaadeen oo nagala qayb galeen tacsida.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada, waa afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta Puntland, Jaamac Yuusuf Dabraani, oo ka warbixinayay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay. Waa kulanka madaxweynaha Puntland uu la qaatay mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Intaan ka bixin wararka Puntlandna, maamulka Puntland ayaa ka hortimid go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa sheegtay in aysan ku dhaqmi doonin amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo sheegayay in cid walba oo dalka ka dhoofaysa ay shahaadada COVID-19 ay ka qaadan karaan oo keliya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ciddii meel kale ka soo qaadata shahaadadaasi oo ah mid caddaynaysa in qofka aanu qabin COVID-19 loo aqoonsan doono in ay tahay wax kama jiraan baalmarsan hanaanka baarista COVID-19. Balse qoraal ka soo baxa wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in Puntland ay leedahay shaybaare lagu baaro cudurka coronavirus, islamarkaana cid walba oo Puntland ka duulayso ay heli karto shahaadadaasi. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa sidoo kale ay ka dhawaajisay in magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ay yaaliin shaybaare caalamka aqoonsan yahay, sidaa daraaddeedna uusan iyagu qusayn go'aanka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Dhowaan ayaa dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo kuwa ka fogba waxa ay dib u furi doonaan hawadooda, balse shuruudaha lagu xiray shirkadaha duulimaadyada waxaa ka mid ah in ciddii aan sidan shahaadada baarista COVID-19 aan la soo qaadi karin. Sidaa daraaddeed qof walba oo Soomaaliyeed oo ka dhoofaya ay qasab ku ahaan doonto in uu qaato shahaadada caafimaadka, taasina waxa ay keeni kartaa in qofka uu bixiyo khidmad uu ku dalbanayo. Hadalka ka soo yeeray wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in dadka ku nool deegaanada maamulka Puntland ay iska baaraan shaybaarada ay ku tilmaamtay in ay soo dhigtay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, halkaasi oo ay sheegtay in dadka lagu baarayo ee cudurka COVID-19 ay ka qaadan karaan shahaadada caafimaadka.
Mahadsaned Cumar Soomane. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal gobolka Mudug ku dhex maray maleeshiya beeleed, sida warkan ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Karaama.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamo maleeshiya beeleed ah oo kasoo wada jeeda maamulka Puntland. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Barwaaqo ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay hal ruux, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay saddex ruux oo kale, kuwaas oo dhammaantood ah maleeshiyaadkii dagaalamayey. Dagaalkan ayaa noqonaya dagaalkii labaad ee bil gudaheed ka dhaca deegaanka Barwaaqo ee gobolka Mudug. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ee Barwaaqo ayaa saaka degan, iyadoonay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin, isimo iyo waxgarad, kuwaas oo isku hoolay inay kala dhex galaan maleeshiya beeleedkan ku dagaalamay deegaanka Barwaaqo ee gobolka Mudug.
Wararka caalamka saakena waxaa ugu waaweyn, Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa macluul ay dunida wajahayso sabab la xiriira cudurka COVID-19. Qaramada Midoobey ayaa bilowday dib u eegidda codsi loogu talagalay si lacago loogu deeqo wadamada ugu saboolsan adduunka, taasi oo ay kula dagaalami doonaan cudurka dilaaga ah ee corona. Madaxa gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey Mark Lowcock ayaa ka digay inay jiraan dalal badan oo ay macluul kusii kordhaysa, kuwaasi halka qaarna ay cunto yaraan ay wajahayaan, iyadoo uu dhaqaalahoodii uu saameeyey safmarkan dunida Faraba'an ku haya ee COVID-19. Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa in 265 milyan oo qof ay dhammaadka sanadkan wajihi karaan macluul ba'an sabab la xiriira fayraska corona, waxayna codsanaysaa hay-addu lacag dhan 10.3 bilyan oo dollar. Lacagaha ay Qaramada Midoobay dalbanayso ayaa waxaa loo adeegsan doonaa wadamada uu dhaqaalahoodu cagaha badan ku taagnayn, waxayna hay-addu ka digtay in haddii aanan wax ficil ah la qaadin ay dunida mustaqbalka wajihi doonto dhibaatooyin la xiriira horumarka. Hay-adda ayaa markii hore bishii Maarso codsatay lacag dhan 2 bilyan oo ay kula dagaalamayso fayraska corona. Xanuunka safmarka ayaa saameyn weyn ku yeeshay wadamada ugu faqiirsan dunida. Codsigan labaad ee hay-adda qaramada, waa hay-adda bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, ayaa kusoo beegmaya iyadoo wadamadii qaniga ahaa ee lacagahaasi bixin jiray ay haatan iyaguba la daaladhacayaan dib u soo celinta dhaqaalahoodii ee uu saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus.